Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dhaliilo culus waxa uu u jeediyey madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa furay kalfadhiga labaad fadhigiisii koowaad ee baarlamaanka maamulkaasi. Gabar 10 sano jir ah ayaa la sheegayaa in lagu kufsaday xaafadda Waxar Cadde, degmada Huriwaa ee magaalada Muqdisho. Qeybta ugu dambeysa ee warka alaba waxaynu idinkugu soo gudbinaa hadba waxyaabaha la yaab kale ee dunidan kusoo kordhay. Haddaba waxaanu warka kadib marka gabagabadiisa la gaaro idiin soo gudbin doonaa nin u dhashay waddanka Singapore ayaa waddankaasi ka sameeyey dukaan aan horey looga furin waddankaas, waxaana uu sheegay dukaankiisa inuu ku iibin doono quraayada yaryar inta soo aruuriyo iyadoo 30 nooc ah. Haddaba warbixin la yaab leh oo warbaahinta saacadihii ugu dambeeyey dukaankaasi ay ka diyaariyeen ayaa qeybta dambe ee warka aad ku daawan doontaan, balse markan ku soo dhowaada qadar xayeysiisa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.